Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Dalba oo Daawo oo aad kala socotaan TV-ga qaranka, islamarkaana aad kusoo dalbataan heesihiina kala duwan iyo weliba idinkoo soo qoraya goobaha aad joogtaan. Qof walba heesta uu jecelyahay inuu kaga qeyb qaata barnaamijka, annaguna aad idiinsoo dayno qof walba heesta uu dalbaday, inagoo kusoo geli doona haddii Allaha badul ogolaado khadadka telefoonada wiigaga soo socda. Balse imika heesaha dalbanasaan iyo weliba qof kasta magaciisa soo qoraya barnaamijkeena, sida caadaynogaad waxaynu ku furanaa ama aynu jaha kaga qaadanaa waa heesta Kaltuun Bacado. Daawasho wanaagsan.
Qofaduu qof beerkiyo maankiyo qalbiga hoy uga qaydato nafta uu la qaybsado. Qofaduu qof beerkiyo maankiyo qalbiga hoy uga qaydato nafta uu la qaybsado. Adiga qormiyo aqal qasnadaha qalbula kasha kaga qubiyoon ugu qaatay hanaaqe. Adiga qormiyo aqal qasnadaha qalbula kasha kaga qubiyoon ugu qaatay hanaaqe. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, ishu aani qabaniyo qaybiga midato udhadila wadaagta. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, ishu aani qabaniyo qaybiga midato udhadila wadaagta. Qof hadduu qof caashaqo jacayl qiima loo wacan kalgacayl la qaado dooqiisu qabibo. Qof hadduu qof caashaqo jacayl qiima loo wacan kalgacayl la qaado dooqiisu qabibo. Adigan midaan khalad iyo qoosimaadayn aan ku qabaayoon nolol kula qorsheeye. Adigan midaan khalad iyo qoosimaadayn.
Jeer. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, ishu aani qabaniyo qaybiga midaato qudhadila wadaagtahaye. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsano, ishu aani qabaniyo qaybiga midaato qudhadila wadaagtahaye.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga soo noqono daawadayaal, waa qofka ugu horeeya toddobaadkan barnaamijka aynu ku bilaabanayno magaciisa. Magacaygu waabay tiri Sagal Fu-aad Cali, waxaan joogaabay tiri dalka Jarmalka. Waxaan jeclaan lahaa in la iisoo daayo heesta uu qaado Iskalaaji. Daawasho wanaagsan.
Show jacaylba kuma helin, shiidadiisu kuma ridan, dabkushido kuma aad guban, shamareerna kuma badin. Show jacaylba kuma helin, shiidadiisu kuma ridan, dabkushido kuma aad guban, shamareerna kuma badin.
Jacayl adun arag oo shiishku kugu dhicin, nin hortaa shakaal galay oo shalow ka soo dhacay, ha ku xirin shuruudugu. Shil jacayl adun arag oo shiishku kugu dhicin, nin hortaa shakaal galay oo shalow ka soo dhacay, ha ku xirin shuruudugu. Shil jacayl adun arag oo mishiishku kugu dhicin, nin hortaa shakaal galay oo shalow ka soo dhacay, ha ku xirin shuruudugu.
Waa tahay heestaasi Iskalaaji, show jacaylba kuma helin, shidadiisu kuma ridin, sheekaad ku maqashay shirta caashiq leeyahay shabaqiisa kuma dhicin. Waa codka macaan ee Iskalaaji iyo weliba heestiisa shabaga umaadgelin. Inagoo sii dhex tibaaxayna barnaamijkeena Dalba Ooda. Magacaygu waa Nimca Daahir Cumar bay tiri, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan jeclaan lahaa in la iisoo daayo heesta bay tiri Yaa Nuur Alcayni. Daawasho wanaagsan.
Dabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage. Nabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage. Necbiye yabaare dogiinugaaliyo naqa jeceliyaye. Necbiye yabaare dogiinugaaliyo naqa jeceliyaye. Naruuroy harkana aan ku naste. Naruuroy harkana aan ku naste. Ya, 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 nuur alcayn. Ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Ya, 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 nuur alcayn. Ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Nafsiyo maxaa jira iyo diig ku jeceliyo nacab bereetamaaye. Nafsiyo maxaa jira iyo diig ku jeceliyo nacab bereetamaaye. Amba nudubta weeye lugayaiyo jidhkiyo naruurada ma goynine. Amba nudubta weeye lugayga iyo jidhkiyo naruurada ma goynine. Naruuroy hadhkana ku naste.
Waa tahay, haddaynu heestaasi intaasi kaga soo noqono. Heesta fanaan hore ayaa lahaan jiray, balse waqti xaadirkan waxaa ku luuqeynaya Farxaan Xidig. Jamaaday waxa waca ninka adiga oo nool nimco kula wadaagay. Waa Yuusuf Cabdilaahi buu yidhi, waxaan joogaa dalka Masar, waxaan jeclaan lahaa in toddobaadkan la iisoo dayo ama aan ka qeyb qaata buu yidhi heesta Umul Khayr ee Lamaano, anigoo salaamay buu dhammaan inta ka qeyb qaadata barnaamijkan. Daawasho wanaagsan.
Qalbiga adiga kularan runtii kula marsano laxawga ku beerayo sida leebka leebka sidii leebka ugu mudan. Qalbiga.
Waa tahay heestaasi Umulkhayr iyo weliba Qalbiga Adiga Degoo Adaa Ku Lamaan Qalbiga Sida Leebka Ugu Mudan. Haddaynu intaasi kaga soo noqono daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Dalbo oo Daawo ood kaga soo qeyb qaataan barta internetka oo ku leeyahay Dalbo oo Daawo, idinkoo soo qoraya magacdiina iyo qof walba goobta uu joogo, heesaha kala duwan uu qof walba jecel yahay inuu kaga qeyb qaato heestaasi. Anaguna qofku heesta uu dalbaday aanu usoo dayno. Inta saamixi weyday inuu toddobaadkan ka qeyb qaato barnaamijku, anagoo tiraacaya ma nugu talagalay inay ka qeyb qaataan, laakiinse toddobaadada dambe aanu uga dhigno kuwa ugu horeeya inu heesahooga iyo weliba magacdoodaba aanu qaadano, ananu ku bilowno marka uu barnaamijku bilaabmo. Waa tahay, weli waxaan sii dhex tibaaxaynaa waa barnaamijkeeni Dalbo oo Dawo. Magacay waa Maxamed Ismaaciil buu yidhi, waxaan joogaa Turkiga buu yidhi. Waxaan salaamayaa dhammaan buu yidhi inta magacayga garanaysa. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi heesta Faarax Murtiile ee uu yiraahdo Yaro Yaro buu yidhi. Show daawasho wanaagsan.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajarahaa yarrow tegey, taaloo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markaaloon yaraan jiray oo dagaal yaruu dhacay, oo tahriib yaraan galay, oo doon yar soo koray, oo Carab yaraan imi, yalla walaal yar lay yidhi, yaw Carab yuraan idhi, oon Yurub u soo kacay, oo kaam yaraan galay, baraf yariina igu daayay, oo foom yar lay dhigay, yar saxeexna layidhi, yuu shidhaahaa bar layidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna cihiil yar bay galay.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yar lay qoray, midna inan yar lay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, dadna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajarahaa yarrow tegey, taaloo yarii jaray, Oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay, sii mahar yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihii hiil yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wihii hiil yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Yuu shidaahaa mar la yidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna ciihiil yar bay galay.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Waa tahay heestaasi Faarax Murtile aadka u macaaniyo weliba Xanda. Aynu kaga soo noqono intaasi. Magacaygu waa Dega Nuur bay tiri, waxaan joogaa dalka London bay tiri. Heesta Ismaaciil Danan ee Somaliland ayaan dalban lahaa bay tiri, balse daawasho wanaagsan.
Ummadiintiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo, arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Ummadiintiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo, arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Awya culima suldanowgaas dadka urusho, isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Awya culima suldanowgaas dadka urusho, isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo kusoo ururtaba bulshaydalkeed isku aragtiya, ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo kusoo ururtaba bulshaydalkeed isku aragtiya, ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland. Ololaha nolol abuurkiisa in layla furo markuu arrin yahay oo yaabiyo. Ololaha nolol abuurkiisa in layla furo markuu arrin yahay oo yaabiyo. Indhergaaratada hal abuurada aqoon-yahandhaba oday iyo dumar wada aamina waa astaamaha Somaliland. Indhergaaratada hal abuurada aqoon-yahandhaba oday iyo dumar wada aamina waa astaamaha Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo kusoo ururtaba bulshaydalkeed isku aragtiya, ayaa waxa u leh Somaliland, ayaa waxa u leh Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo kusoo ururtaba bulshaydalkeed isku aragtiya, ayaa.
Waxa uu leh Somaliland, ayaan waxa uu leh Somaliland, ayaan waxa uu leh Somaliland, ayaan waxa uu leh Somaliland.
Waa tahay heestaasi Ismaaciil Danan iyo weliba ummad diinta iyo ilbaxnimadaba u astaanoo idilkeeda iyo aqbalkeedbale waa astaamaha Somaliland buu yidhi. Intaasi aynu kaga soo noqono heesta Ismaaciil Danan iyo weliba codkiisa aadka u macaan, inagoo kusii sanqayna barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii. Magacaygu waa Yaxya Cabdiqani Xasan buu yidhi. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan ka qeyb qaato barnaamijka Dalba oo Daawo wili, iyadoo ay tahay maalintii ugu horeysay ee aan ka qeyb qaato heesta Dalmaryare buu yidhi. Waa heestii ugu dambeysay uu soo qaado ayuu soo raaciyay, balse daawasho wanaagsan.
Waxaad shalay igu dhaliishay adigu ma ku dhiiran maanta, dhibtaan ku quuri waayey intaan jiro howlwaalin, dhibtaan ku quuri waayey ninkayga intaan jiro howlwaalin. Waxaad shalay igu dhaliishay adigu ma ku dhiiran maanta, dhibtaan ku quuri waayey intaan jiro howlwaalin, dhibtaan ku quuri waayey ninkayga intaan jiro howlwaalin. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin, anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin, haddaan dhayay boogahaaga wayga hadhiijin maanta, haddaan dhayay boogahaaga wayga hadhiijin maanta. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin, anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin, haddaan dhayay boogahaaga wayga hadhiijin maanta, haddaan dhayay boogahaaga wayga hadhiijin maanta. Dhabweeye dhabweeye xaashaqayguye dhabweeye, intaa daranteedu moodo xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhabweeye dhabweeye xaashaqayguye dhabweeye, intaa daranteedu moodo xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhayihii araggaaga doonay ilmada ka dhibcaysa baaji, Adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiil ha ku shidin gubaysa. Ee adoo ku dhex nool naftayda, dhimbilo dhimbilo ha ku shidin gubaysa. Dhayihii araggaaga doonay, ilmada ka dhibcaysa baaji. Adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiil ha ku shidin gubaysa. Ee adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiilo ha ku shidin gubaysa. Dhulka ha u qooshin ruuxa dhanka u soo hiloobay. Dhulka ha u qooshin ruuxa dhanka u soo hiloobay. Dhaxdiyay dhukan mauga baare, dhalada roob ha u malaynin. Ilaxdii dhukan mauga baare, dhalada roob ha u malaynin. Dhulka ha u qooshin ruuxa dhanka u soo hiloobay. Dhulka ha u qooshin ruuxa dhankaaga u soo hiloobay. Dhaxdiyay dhukan mauga baare, dhalada roob ha u malaynin. Ilaxdii dhukan mauga baare, dhalada roob ha u malaynin. Dhabweeye dhabweeye caashaqayguye, dhabweeye intaa daranteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhabweeye dhabweeye caashaqayguye, dhabweeye intaad dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin.
Waa tahay heestaasi Dalmaryare iyo weliba codkiisa aadka u macaan. Waxaad shalay igu dhaliishay, adigu ha ku leexan maanta, dhibtaan kuu quuri waayey, dhankan jiro ha u walwaalin. Barnaamijkan Dalboo Daawayad waxaad kaga qayb qaataan barta internetka uu kuleeyahay barnaamijku, idinkoo soo qoraya magacdiina iyo heesaha jeceshin aad kaga qayb qaataan barnaamijka, islamarkaana anaguna halkan adii kasoo gudbino qof walba oo soo dalbada heesta inaanu usoo dayno, islamarkaana halkaasi uu ka daawado magaciisii iyo weliba heestii uu dalbaday. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse, dhanka iyo kamarada waa Cabdi Cumar Jibriir, waa habeyntii iyo qurxintii Xasan Baano Roma, dhinaca heesaha waxaa inoo soo diyaariyay Ugaas. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.